Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya ay bilaabayaan tallaabooyin ay ku kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah ururka hubeysan ee Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa guud ahaan in ciidamada ATMIS ay kala wareegto sugidda amniga dalka, iyadoo barnaamijyo arrinkaasi looga hadlayna dhowr jeer hore gudaha dalka iyo dibaddiisaba ay ka qabsoomeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markaan garaba ka helaya saaxiibadooda iyo dadka deegaanka ayaa dagaal kula jiraan islamarkaana ka socda deegaano dhowr ahi ururka hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda dagaaladaasi ay ka gaareen guulo waaweyn. Markan hoggaanka ATMIS ayaa ka dhawaajiyey in gulufka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaadanayaan islamarkaana kaalintooda ay ku biirinayaan. Howlgalka ATMIS ex AMISOM ciidamada ka socda ayaa dhowr iyo toban sano dalka ku sugan, waxaana dagaal ay kula jiraan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale hore uga soo qayb qaatay gulufkii ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaray magaalada Muqdisho xilligii dowladdii kumeelgaarkeed oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowr su'aalooda ayaa ku horgudbanaa ATMIS, taasi oo ku saabsaneed sababta ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo keliya dagaalada iminka socda ay kaga qayb qaadanayaan, maadaama dhaqaalo badan ay qaataan ciidamada ku howlgalaya magaca ATMIS islamarkaana ka qaata Midowga Afrika. Balse markan waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaana dalka looga saaro. Deegaano dhowr ah ayaa Al-Shabaab laga qabsaday, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalkana dhowr jeer hore ay ku celceliyeen in inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaana dalka, howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.